Kulan wacan oo wanaagsan. Qodobada daawadee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Maraykanka oo soo saaray liiska shakhsiyaadka hurinaya colaadda magaalada Laascaanood, xayiraadana kusoo rogay xubno ay ka mid yihiin madaxda Somaliland oo dembiye dagaal lagu soo oogay. Villa Soomaaliya oo shaacisay in xaalad halis ah ay wajahayaan qaar ka mid a horjoogayaasha kooxda Shabaab oo duqeymo culus lagula eegtay degmada Jilib oo dhowaan shir qarsoodi ah ugu soo dhammaaday. Ciidanka dowladda oo gacanta kusoo dhigay hub iyo qaraxyo kooxda Shabaab ee kasoo dejisay deegaan xeebeed ku yaala Galmudug, fashiliyeyna qorshe la doonayay in deegaanada kooxda imaamusho hubka lagu gaarsiiyo. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Puntland, ciidanka mucaaradka oo weeraray qaar ka mid a xarumaha codbixinta, iyo Koongareeska dalka Mareykanka oo fariin la yaab leh u diray Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo laamaha ammaanka caasimadda oo howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Mar kale kulanti wacan. Aynu ku bilownaya kadib xog ururin ay sameysay beesha caalamka oo ku aadan xasuuqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dabagal lagu sameeyey cidda ka dambeysa hurinta colaadan, ayaa waxaa lasoo saaray liis ay ku jiraan qaar ka mid a madaxda Somaliland oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan colaada magaalada Laascaanood ee muddada 3da bilood ka badan ay ku dagaalamayaan ciidanka militariga Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka ee difaaca uga jira duleedka magaalada Laascaanood. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi, ku-xigeenkiisa ay qaar ka mid a golihiisa wasiirada ay mas-uul ka yihiin xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gaboodfallada loo geystay shacabka reer Sool. Safiirka xilka kasii degaya ee Mareykanka u jooga Soomaaliya, Rey Andre, ayaa waraysi u siiyey BBC da waxa uu si toosa ugu weeraray Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa, isagoo hanjabaado culus u diray. Andre waxa uu waraysigiisa ku sheegay in Mareykanka miiska ay u saaran tahay cunaqabateyn ka dhan ah shakhsiyaadka Somaliland hogaamiye oo uu sheegay in ay mas-uul ka yihiin colaadda magaalada Laascaanood. Colaadda magaalada Laascaanood ayaa soo socotay tan iyo horaantii bishii Febraayo, waxaana ku dhintay boqolaal qof sida Qaramada Midoobey ee shaacisay. Jimciyadda loo dhan yahay waxaa tirada dhimashada ay ku sheegtay inay kor dhaafayso 400 oo ruux, sidoo kaleetana ilaa iyo 300,000 dad gaaraya ay ka barakaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana xaalada adag ay ku wajahayaan duleedka magaaladaasi. Si cad ayaan u sheegnay halka aan ka taaganahay dagaalkaasi. Wadahadaladii aan la yeelanay Madaxweyne Muuse Biixi iyo qoraalkii aan soo saarnay baraha bulshada labaduba waxaan ku sheegnay in sii socoshada dagaalka ay ka dhalan karaan caqabado dhanka sharciga ah oo dhankeenna ah, ayuu yidhi safiirkan. Waxaa intaasi uu kusii daray, go-aanada noocaasi ah waxaa gaaraya mas-uuliyiinta sare ee ku sugan Washington. Xiriir joogto ah ayaan la leenahay oo ku aadan xaaladda. Marka la gaaro go-aanadaasi lama shaaciyo cidda la saaray cunaqabataynta, balse waxaa la shaaciyaa inaan qaadnay tallaabadaasi oo ah mid aanan jeclayn balse laga fursan waayey. Hadalkiisa ayuu Larry Andre kusii sheegay, waxaa cunaqabataynta soo rognaa marka tallaabooyinka dhinacyada ay ka dhashaan arrimo si toosa uga hor imaanaya danaha aan ka leenahay Soomaaliya nabdoon, xasiloon oo guulo ka gaarta horumarkeeda. Arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay u muuqataa mid sii daba dheeraanaysa, waxaana soo kordhaya cadaadiska Madaxweyne Biixi uu kala kulmaya dalalka caalamka, iyada oo horey dowladda Ingiriiska cunaqabateyn ay usoo rogtay Somaliland oo ay ka jirto dhaqaale ay ku taageeri jirtay. Haddana Mareykanka ayaa ku hanjabay in cunaqabateyn uu saaraya maamulka Madaxweyne Biixi oo dowlado badan oo caalamka colaado kala kulmay. SSC gobolada la isku yiraahdo dhankooda waxay iska abaabuleen ciidamo fara badan oo la dagaalamaya ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi, waxaana ay bilaabeen weerar ay ku qaadayaan difaacyada Somaliland ee ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo ku hanjabay in marnaba aysan ogolaan doonin in Somaliland dib ay uga taliso Laascaanood. Madaxweyne Biixina waxaa weli ku adkeysanayaa in awood militari uu ku qabsado magaalada Laascaanood, uuna san ula talinin dadka reer SSC. Qeybaha hore ee warka ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in xaalad halis ay wajahayaan qaar ka mid a hogaamiyaasha kooxda Shabaab, kuwaasi oo duqeymo lagula eegtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo dhowaan shir qarsoodi ah kooxda ugu soo dhammaaday. War qoraal oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in mid ka mid a horjoogayaasha Shabaab oo dhaawac culus uu kasoo gaaray duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen Jilib, xilligan xaaladiisa ay aada u liidato.
Horjooge Cusmaan Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Macalin Cusmaan oo 2 habeen ka hor lagu dhaawacay howlgal ay iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo laga fuliyey degmada Jilib ayaa ku sugan xaalad aada halis u ah, ayaa lagu yiri qoraal dowladda ee soo saartay. Waxaa intaasi lagu sii daray, horjoogaha ayaa laga jaray gacanta midig oo uu kasoo gaaray dhaawac weyn, waxaana uu ku sugan yahay xaalad miir daboolan ah. Horjoogahan waxaa dowladdu ay sheegtay in uu mas-uul ka ahaa weeraro dhowr ah oo ka dhaca qeybo ka mid a gobolada dalka, sidoo kalena uu hogaamiyey marar badan falal dad badan oo shacab ah lagu xasuuqay oo kooxdu ay fulisay. Dhanka kale, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay qaraxyo iyo hub culus oo kooxda Shabaab ay kasoo dejisay deegaan xeebeed ku yaala maamul goboleedka Galmudug. Ciidan ka tirsan kuwa xooga dalka, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa fashiliyey qorshe ay kooxda Shabaab dooneysay in hubkan ay ku gaarsiiso deegaanadeeda, waxaana ay kasoo dejiyeen maarso ku taalla inta u dhexeysa magaalooyinka Xarar Dheere iyo Ceeldheer. Koox Shabaab u qaabilsanaa hubkan ayaa kala cararay kadib markii ay kusoo dhowaadeen ciidankan oo laba magaalo oo kala duwan kasoo baxay. Halka ay kasoo dejiyeen hubka iyo waxyaabaha kale ee qarxa waxaa lagu magacaabaa Maarsada Shaydhac, waana markii labaad oo kooxda laga fashilinayo hub ay kasoo dejisay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii la gubay gaadiid ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa kooxda ay kasoo dejisay deegaan dhaca gobolka Mudug, ayna ka hortageen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa arrintan ay noqonaysaa in marka afaraad kooxda laga fashiliyey qaraxyo iyo hub kale oo ay kasoo dejisay qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in laba xilli oo kala duwan la fashiliyey hub laga soo dejiyey dekadda magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo loo waday kooxda Shabaab. Qeybaha dhexe ee warka ayaa daawaneysa. Xiisada ka dhashay doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa sii kordhaya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayaa in ciidamo taabacsan mucaaradka ay isku dayeen inay weeraro ku qaadaan qaar ka mid a goobaha codbixinta ee looga dareeray doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Ciidankan ayaa kasoo horjeeda hab socoshada doorashada Siciid Cabdilaahi Deni maamulkiisa u wado, waxaana ay tilmaameen inay tahay ku shubasho iyo doorasho uu doonayo mar kale Siciid Cabdilaahi Deni inuu kusoo laabto mucaaradkaan u furnayn. Ciidanka daacadda u ah Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hortegay isku dayga ay doonayeen ciidankan inay ku joojiyaan doorashada qaar ka mid a degmooyinka dowlad goboleedka Puntland, waxaana difaac adag ay ka galeen aagga goobaha codbixinta ee ka socotay. Waxaa hakad ku jira saddex degmo doorasho oo ay joojiyeen guddiga doorashooyinka sababo la xiriira xaalada amni iyo dhaqaaqi ay wadaan ciidanka mucaarad ka taabacsan, iyadoo aan la shaacin waqtiga ee doorashooyinkaasi la qaban doono. Cabsi xoogan ayaa jirta oo ku aadan in Garowe oo ah caasimada dowlad goboleedka Puntland weerar lagu qaado xarumaha codbixinta loo asteeyey, waxaana xaaladdu ay sii xumaatay kadib markii ciidamada mucaarad ka taabacsan ay weerareen sanaadiiqda codbixinta ee loo waday degmada Burtinle. Si kastaba, xiisadaha ka dhashay doorashooyinka ayaa kuba sii xoogeysanaya, waxaana mucaaradka ay ku hanjabayaan inay kasii hortegi doonaan doorashooyinkan inay ka qabsoomaan saddexda degmo ee hadda la hakiyey ilaa iyo inta xal laga gaarayo doorashooyinka, islamarkaana Siciid Cabdilaahi Deni uu ogolaanayo in miiska wadahadalka uu soo fariisto oo uu qanciyo mucaaradka kasoo horjeeda hanaanka doorashada ee wado. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si weyn u bogaadiyey doorashada qof iyo codka ah, waa doorashada qofkii codka ah ee maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland. Xildhibaan lagu magacaabo Adam Smith oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka lagana soo doorto gobolka Washington State ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu si weyn ugu ammaanay shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland. Waxaan rajeyneynaa in toddobaadka Puntland ay ka dhacdo doorasho taariikhi ah oo toos ah. Waxaan shacabka Puntland ku bogaadinaynaa sida ay ugu helan yihiin in ay horumariyaan ballanqaadyadooda dimuqraadiyadeed, ayuu hadalkiisa ku yiri. Aadan Smith ayaa sheegay in doorashooyinku ay u taagan yihiin horumar wanaagsan oo lagu gaari karo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee Puntland, qeybaha kale ee Soomaaliya iyo dhammaan gobolka oo dhan. Waxauu si weyn u bogaadiyey in doorasho qof iyo cod ah looga dareeray deegaanada Puntland, isagoo tilmaamay in tani ay furo u tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo afmaraya wararkii ugu dambeeyey ee dalka.